Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Arsenal soo laabteen kadib markii ay dhagaha u laabay Manchester United. Waxay ka dhigantay labada kulan ee ugu dambeeyay adkaa oo ay la ciyaareen Chelsea United way isdaba dhigeen. Sidoo kaletana kooxda Arteta hogaamiyo kaalinta afraad xirteen. Kulankii lagu ciyaaray garoonka Emirates, Arsenal 3 gool hal kaga badiyay Man United. Weliba waxay gaareen guul ay u qalmeen, ayadoo ciyaartooyda ka mid yihiin Nuno Tavares iyo sidoo kale dabcan Bukayo Saka iyo Granit Xhaka ay guusha siiyeen Gunners-ka. Sidoo kalena markii la fiiriyo United, waxaa shabaq u gaaray CR7 oo goolkiisa 100aad EPL shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Bruno Fernandes wuxuu khasaaray goolkulaad, oo haddii Bruno goolkulaadka shabaq hubsan lahaa ciyaarta weji kala yeelanaya, laakiin ma aysan dhicin. Saa darteed mar kooxdii fiicneed oo bandhigood aad iyo aad ku sarreeya guuleysatay. Bukayo Saka xilli ciyaareedkan 12 gool mara dhammaan tartamada kala duwan, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan Arsenal. Saa darteed Gunners waxay xirteen kaalinta afraad, lix dhibcoodna waxay ka sareeyeen kooxda Man United. Sidoo kale tan way ka kulameeryihiin, sababtoo Arsenal waxaa u hartay haatan shan kulan. Dhinaca kalena Man United waxaa u hartay qadar afar kulan oo keliya EPL. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, macalinka Manchester United ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu warbaahinta la wadaagay asagoo niyad jabsan kooxdiisa gabi ahaanba inaysan kaalinta afraad u tartami karin. Wuxuu dhahay dabcan kooxaha kale dagaalka ay ku jiraan kuma jirno. Mar kalena wuxuu dhahay qalbiga naga jabay. Macalinkan wuxuu leeyahay chance kasta ku geli karna kaalinta afraad waxay ku dhimatay ka dhawaajiyay dhankaasi Emirates. Saaxiibada qiimaha badan, ka hor kulanka Man United 13 kulan ee ugu dambeysay London soo boqdeen wax guuldaraam aysan la kulmin kulamada horyaalka, oo sideed kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. United oo London looga badinaya waxaa ugu dambeysay Janaayo 2020, mar ay dabcan guuldaro 2 gool 0 kala kulmay Arsenal. Haddana dabcan Gunners-ka ayaa guuldaro kale dhabarka u saarisay. Nuno Tavares wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Arsenal dabcan goolkiisa koowaad EPL ku daahfurto oo shabaqa Man United gaaray tan iyo Freddie Ljungberg, legendiga caanka Swedishka, markuu ku cusbaa EPL goolkiisa koowaad wuxuu shabaqa gaarsiiyey Man United September 1998. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, CR7 shabaqa gaara asigana dabcan waxaa loo diiwaangeliyay haatan 100 gool oo EPL ka dhashay. Sidoo kalena waa ciyaaraankii ugu horreey u suura gasho iyo UEFA Champions League, La Liga iyo sidoo kale EPL tartan kasta 100 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaraanka afraad ee zamanka Premier League Man United u ciyaaray kaasoo u suura gasho 100 gool EPL shabaq inuu gaarsiiyo. Waxaa darajadan kaga horreeyeen Ryan Giggs, Paul Scholes iyo Wayne Rooney. Haatan United waxay barbarayeen kooxda Liverpool oo afar ciyaartoy ku lahayd markay noqoto ciyaartoyda 100 gool EPL ka dhaliyan iyo ka badan. Dhinaca kale, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka, oo waqtigii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta, ilaa iminka waxaa la hayaa afar ciyaartoy oo keliya u suura gashay shanta Yurub ugu caansan in dabcan laba horyaalo ka mid a 100 gool iyo ka badan shabaq ay gaarsiiyaan. Ciyaartoydaas waxaa ka mid ah Edinson Cavani oo u suura gashay markii la fiiriyo Ligue 1 iyo Serie A, wuxuu ka dhashay mid kasta min 100 gool. CR7 La Liga iyo waxaa u suura gashay Premier League. Gonzalo Higuain wuxuu saan ka sameeyay La Liga iyo Serie A. Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka sameeyay Ligue 1 iyo Serie A, u suura gashay horyaal kasta 100 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kulankan laga diiwaangeliyay Bukayo Saka wuxuu jira 20 sano iyo 230 maalmood markuu dabcan shabaqa United gaaray. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhda ugu da'da yar Arsenal ee u suura gashay laba kulan oo isku xigta English Premier League gool kulaad ama rigoore shabaq inuu ku hubsado. Dhinaca kale, Bruno Fernandes wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Man United oo ciyaaray zamanka Premier League oo laba gool kulaad khasaariyay, kaasoo dabcan labada gool kulaadba hawada ku shubo hal xilli ciyaareed gudaheeda ama missed on target, goosha ku aadin waayo. Waxaa hadda kahor sidaas sameeyay Teddy Sheringham xilli ciyaareedkii 97 98 asigoo u ciyaaraya kooxda Man United. Dhinaca kale, ma jira ciyaaryahan dabcan ka badan goolasha banaanka laga dhashay, outside the boxka loo yaqaan, ee Man United shabaqooda lagu hubsado. Granit Xhaka wuxuu la mid noqday ciyaartooyda ka mid yihiin Steven Gerrard, Les Ferdinand iyo Kevin Phillips hadda kahor u suura gashay nin kastaba saddex gool darbad xoogan banaanka inuu ka dhaliyo. Saaxiibada qiimaha badan, United scoorka wuxuu loo diiwaangeliyay waxaa qayb ka ee dabcan afar kulan oo isku xigta ayaa awey looga badanaya English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidaanay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay December 1980kii ilaa iyo dabcan Maarso 1981dii, markaasoo dabcan lix kulan oo isku xigta Man United awey looga badiyay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka iskoore aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyay kulanka Man United, wayna jabeen. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Barcelona hogaamiye Xavi wuxuu leeyahay dabcan kooxdeyda lagama yaabo inay iibiso ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Maantadii hore waxaa soo baxday sheeko ku aadan De Jong in la iibinayo. Sidoo kaletana shabakad Sport waxay daawad xitaa in kooxda Man United ay qalqaale ugu jirto. Saa darteed wuxuu dhahay Xavi maana u imaano ka dhawaajiyay Barcelona ciyaartooyda muhiimka in laga iibiyo ee wuxuu dhahay dabcan kooxdan dhismaan ku wadaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa la jooga waqtigii kooxda ciyaartooy lagu soo kordhin lahay. Sidoo kaletana wuxuu sheegay dabcan De Jong in marnaba kooxda uusan ka tagin. Marka Xavi gebi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan xagaagan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo qadka dhexe ka ciyaara, 24 jir ah, waqtigiisa ugu fiican ku jiro, in kooxda Barcelona ay ka iibinaysa Man United. Sidoo kale Xavi wuxuu qirtay kooxda Barcelona ku adkaatay xilli ciyaareedka Messi la'aantiis. Wuxuu dhahay dabcan haddii Messi uu joogi lahaa kooxda wax badan u qabsoomi lahaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Xavi Leo aadan ugu xiisnay. Warka Xavi waxaa laga fahmay dabcan inuu muujinayo hadallada ku aadan dabcan inuu soo dhaweyn lahaa ama dabcan uu jeclaan lahaa Messi inuu kusoo laabto garoon Camp Nou markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Xavi Messi dabcan waa la tabay, asigana dabcan.
Wuxuu dhawoona tabay sababta wuxuu dhahay Paris Saint-Germain bandhig wanaagsan kuma sameynayo, qalbigiisa wuxuu dhanka Barcelona soo jira. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan dib inuu soo laabtay garoon Camp Nou ayuu ka dhawaajiyay Xavi, oo jeclaan lahaa dabcan dhismaha uu ka wada kooxda Barcelona xilli ciyaareedka dambe Messi dabcan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Stefano Pioli oo kooxda Milan hogaamiye. Wuxuu leeyahay wax kastaan samayn karnaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan kalsooni badan ku qabaa kooxda Milan inay horyaal ku guuleysan karta. Milan socdaal waxay u tageen 4 sac ugu soo folla caasimada Talyaaniga Lazio ay booqanayaan Stadio Olimpico. Stefano Pioli wuxuu leeyahay haddii aan Lazio ka badino, waxaan diyaar unu ka dhawaajay horyaalka inaan ku guuleysano. Milan weli waxaa ka maqan ciyaartooy muhiim ah, qayb ka yihiin Simon Kjaer iyo sidoo kale Alessandro Florenzi. Dhinaca kale tan Ismail Bennacer marar kala duwan dhaawaca soo gaar, laakiin hadda wuu maqan, inkastoo la leeyahay dabcan ciyaarta Lazio wuu ka maqnaan doonaa. Zlatan Ibrahimovic, sidoo kaleeta Ante Rebic iyo Alessandro Romagnoli kooxda kusoo laabteen, kursigeedka soo fadhiisan doona. Marka Stefano Pioli wuxuu leeyahay Milan xilli ciyaareedkan si wanaagsan ma uusan ugu dhamaan. Wuxuu ka dhawaajiyay bil kasta ciyaartooy muhiima ka maqan. Saasay tahay wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa kooxda inay horyaalka hogaaminayso. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay waxa adag ee Milan horyaalo inay dabcan ka tilaabaan, horyaalkana ku guuleystaan. Sababta wuxuu dhawaa mission impossible uu ka dhawaajiyay daruufahana qabsada xilli ciyaareedkan iyo horyaalka inaan hogaaminayno. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay dabcan adkaysiga aan sameynay bilowga horyaalka ilaa hadda inaan sii wadno ayuu dabcan macalinka rajeynaya Talyaaniga ah oo weligiis aysan u suuragelin koob inuu ku guuleysto, asigoo muddo dheer kusoo jira maamul kubadda cagta, kooxa kala duwana soo leyliyay. Bal markaana EPL usoo laabana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City kulankii la ciyaareen Watford wuxuu kusoo ilaaday 5 gool iyo 1, ayadoo Guardiola kooxiisa haatan afar dhibcood nadiif hogaankii kaga qabteen kooxda Liverpool oo kulan baaqo ee Axadana Liverpool kulan adag oo Merseyside derby waxay la ciyaari doonaa kooxda Everton. Barasharkan waxaa lagu gediyey kooxda Klopp uu hogaamiyo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay kulankii Itixaad lagu ciyaaray Gabriel Jesus oo shanta gool ku lagu yeeshay, sababta afar gool asigaa shabaq ku hubsaday. Goolka sidoo kale Rodri asigana dabcan shabaqa gaarsi waxaa caawinteeda lahaa Gabriel Jesus. Sidaa darteed kulanka marka Gabriel ayaa sidii uu doono u baashaalay. Ciwaanada dabcan laga soo daabacay kulankan waxaa qaybka Gabriel Jesus xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo kulan ka tirsan EPL shan gool ku lagu yeesho. Sidoo kalena daawadayaasha qanbadan wuxuu qayb ka noqonaya shanta ciyaartoy ugu dambeysa EPL u suura gashay shan gool inay ku lagu yeeshaan horyaalkan. Waxaa qaybka Harry Kane oo kale shan gool ku lagu yeeshay kulan ee dabcan Spurs wajaheen Leicester 2017. Maxamed Saalax oo shan gool ku lagu yeeshay kulan Liverpool ay la ciyaareen kooxda Watford 2018. Harry Kane oo mar labaad soo laabtay dabcan kulan Spurs ay la ciyaareen Southampton 2020 shan gool ku lagu yeeshay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Jack Grealish oo Liverpool dabcan kulan wajahay 2020 shan gool ku lagu yeeshay. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay ku haystaan awoodan caadi ahayn naadiga Watford. City waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan oo dabcan Ingiriis ah oo naadi kale oo Ingiriis 15 kulan isku xigta ka badisay. Weligeed lama arkin City keliya sidaas sameysay. Saa darteed marka City waxay gaareen guul weyn, waxayna haatan isku diyaarinayaan toddobaadkan bartamihiisa semifinalaha UEFA Champions League oo ay dabcan Real Madrid ku qaabili doonaan garoonka Itixaad. Laakiin kooxda Guardiola siday u ciyaareen bandhiga ay muujiyeen dabcan waxay ku durduriyeen kooxda Watford, waxayna muujiyeen horyaalkan gacanta ay ku haystaan marnaba inaan laga qaadi karin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale EPL ciwaanada waxaa qaybka kooxda Newcastle iska kacsan. Kulankooda ugu dambeeyeen waxay 3 gool 0 safar kaga soo badiyeen Norwich. Haatan waxaa leeyahay kooxda Newcastle markii la fiiriyay 14 kulan ugu horeysa horyaalka ciyaareen guul ma aysan gaarin, qaybaha ugu hooseyn ay ku jireen. Laakiin tan iyo markii Eddie Howe kooxdan loo dhiibay, hadda oo horyaalka haatan la marayo toddobaadka 34aad, naadigan top 10 ka imaadeen, waqti ugu fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes liskama celin karo, bandhigiis aad iyo aad u sarreeya. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa laleeyahay dabcan kulamadii ugu dambeeyay EPL u ciyaaray afar goolna shabaq ugu gaarsiiyey, caawin ugu sameeyey. Xidiga Olympique Lyon ay kasoo qaateen bishii Janaayo, Braziliankan tayada wanaagsan kaalintiisana ugu qaadana. Marka waxay ka dhigantay Eddie Howe Newcastle top 10 ka imaadeen, mana aha kooxdii jahwareer ku jirto. Xilli ciyaareedka waxay ku dhammaysan rabaan si qurux badan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka Man United Erik ten Hag. Shabakada caanka ee The Sun ayaa soo bandhigtay sanadkii inuu ku shaqeyn doono 9 milyan oo pound. Sidaas wuxuu ku noqonaa markii la eego macalinka shanaad ee dabcan EPL ugu mushaarka badan markuu xilli ciyaareedka dambe dabcan horyaalka soo howlgalo ayaa laga hadlaa hadduu Alla idmo. Macalinka EPL ugu mushaarka badan waa Josep Pep Guardiola, 19 milyan oo pound ka qaataa kooxda Manchester City xilli ciyaareed kasta. Waxaa ku xigay Jurgen Klopp oo Liverpool hogaamiyo oo asagana 16 milyan oo pound ka qaata kooxda Liverpool sanad kasta. Antonio Conte saddexaad soo galay, asagana 15 milyan oo pound ka qaata kooxda Spurs. Afaraad waxaa ku jira Brendan Rodgers oo hogaamiyey kooxda Leicester oo asagana 10 milyan oo pound ka qaata kooxda Leicester. Afartaas macalin ayaa xisaabta laba goodlaha iyo ka badan ku shaqeeyaan. Erik ten Hag wuxuu ku shaqeyn doonaa 9 milyan oo pound, wuxuu ka sare maray Mikel Arteta oo 8.3 milyan oo pound ka qaata kooxda Arsenal, halka dabcan Thomas Tuchel asagana 8 milyan oo pound ka qaata kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ralph Hasenhüttl wuxuu ka qaataa kooxda Southampton 7 milyan oo pound. Frank Lampard Everton wuxuu ka qaataa 6 milyan oo pound. David Moyes oo hogaamiyey West Ham United, Steven Gerrard hogaamiyey kooxda Aston Villa iyo Roy Hodgson oo hogaamiyey kooxda Watford ayagana min 5 milyan oo pound ay ku shaqeeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.